Allah wabarakaatu. Soo dhawaada ardayey. Waxaan rabaa inaan si yaroo kooban aan muuqaal yar uga sameeyo qeybaha practice-ka ah ama codeka la qoraayo, qeybo yarna aan isla dul tagno, isla marno. Sababtaan u duubaynana ay tahay inaan yacni ardaydu ay qaab revision ah usoo daawadaan kuwii hore u qaatay, kuwa aan weli qaadana inta xiisadeena xigta laga qaadanayo ay bal soo arkaan ama ay sii arkaan aan dhehe waxa aan isla sii qaadan doono ayagoo fahamsan ama wax uun concept yar ee qaabka loo shaqeynayo haystana aan isu imaano insha Allah, si xiisadeenuna u fududaato oo aan yacni waqti fiican fudud ee isula qaadano cashirka insha Allah. Chapterkan, chapter 2-ga oo aan ku baranayno HTML basicska ayaan rabnaa inaan qeybo kamid ah isla aragno. Waxyaabaha isla arkayno waxaa kamid ah, maadaama ardayda qaarna aan horey ugu soo sharaxay, kuwa qaarna insha Allah next aan isla qaadan doono iyadoo by class ah, inaan haddana waxyaabaha qaar sii aragno bal si aan usii xasuusnaano marka cashirka aynu joogno, halka ardayda kalena xilliga labka ama practice-kana aan rabno inay ayagana helaan, inay xasuus un u helaan iyo wixii wuxuuna inay ka xasuustaan. Haddaan bilaabno HTML, sidaan hore usoo sheegnaba, marka la qoraayo waxay ku bilaabataa waxaa la dhaho start tag, ama waxay ka kooban tahay some elements. Elements marka waxay ka bilowdaan start tag iyo content lagu dhex qoray ama some content waxaan dhehayno, iyo end tag waxaa la dhaho, ama start tag aan bilownay oo lasoo xirayo. Tusaale ahaan, halkan waxaad ka aragtaa angle furan iyo angle xiran oo dhexdiisa ay ku qoran tahay tag name. Marka tag name ama taggaas waa isla arki doonaa. Sidoo kale content gudihiisa ku qoran oo aan rabno markii aan run gareyno ama browserka kusoo furno inay noo soo baxdo, iyo taggii aan furnay oo la xiraayo. Tusaale ahaan, halkan haddaa fiirisid waxaa noogu qoran h1 tag la dhahayo ama heading 1. Haddaa fiirisid taggan ayaan furnay, waxaan u dhiibnay content ayaan u dhiibnay ama xog, taasoo aan rabno inay noo soo baxdo markaan browserka kusoo furno. Sidoo kale waa soo xirnay. Inaan soo xirnay maxaa lagu fahmaa? Marka markastoo la soo xirayo waxaad arki doontaa calaamadan slashka ah. Marka waxay ka dhigan tahay calaamadda slashka haddii aad aragtid in la soo xiray. Sidoo kale halkan haddaad fiirisid waxaa furan paragraph. P-dan waxay u taagan tahay paragraph. Haddii b for book noqoto wax kale noqon doontaa, laakiin hadda waa paragraph. Marka waxaa loo dhiibay my first paragraph aa loo dhiibay, thenna waa la soo xiray. So kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa tags. Waa tag furan ama tag xiran iyo tag xiran aan dhahayo. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa pair tags aa loo yaqaanaa, tags laba laba ah. Yani waxaa loola jeedaa wuu furmaa wuuna xirmaa. Qaybo kamid a marka tusaale ahaan aan usoo qaadan waxaa kamid ah heading 1. Wuxuu leeyahay end tag, sidoo kale content ayuu qaataa. Paragraph waa sidoo kale. Okay, aan sii wado. Sidoo kale waxaa jirta br. Br haddaad fiiriso amaba line break waxa la dhaho waaye. Taggan ayaa loo isticmaalaa in linekiisa uu qoran lagu kala jebiyo oo markuu browserka soo baxay uu noqdo mid kala go-an ama new line ka bilaabo. Isagu marka content ma qaato, sidoo kaleeto end tagna ma lahan oo sooma xirmo. Heading 2 waa tag kale oo example ah oo asna yacni content qaata ama xog lagu dhex qori karo, soona xirmo. Halkan marka notice yar aan ugu qoran ama wax yar oo ay tahay inaan xasuusnaano. Waxaan dhahnay HTML elementska kuwaasoo no content ah, yani aan xog la dhex gelin, sida br ama hr elementska, waxaa loo yaqaanaa empty elements aa loo yaqaanaa. Hadda halkan fiirisid, empty elementskuna yani ma lahan end tag. Sidaas darteeda maadaama aysan end tag lahayn, waxay keenaysaa content elementina inaysan jirin. Intaas inaan fahnaa rajeyna. Wixii kaloo dheeriyana classka iskula sharaxayna insha Allah. Waxaa jira HTML elements kuwaasoo kuwii hadda aan soo sharaxnay oo ah yani closing male ama no closing tag loo ayaa la dhahaa. Yani marka waxaa loo yaqaanaa closing tag loo yaqaanaa. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaanaa self closing tagna waa la dhahaa, void elementsna waa la dhahaa.
Ujeedadoodu maxaa waaye ama sababta magacaas loogu magacaabayana waxaa waaye, yacni tagskaasi uma baahna closing tag waxa la yidhahdo ama in la soo xiro uma baahna, maxaa yeelay xog ama contentii ku dhex qoran ma jirto. Saas darteeda yacni ayaa waxaa loogu bixiyey ama loo yaqaanaa self closing tag. Yani hal maraa la isticmaalaa, hal meelna waa lagu isticmaalaa, hal sababna waa loo isticmaalaa. Inaad ila fahanteen rajeynaa. Casharkan hore ugu soo sharaxnay iyo classka dhexdiisa intaba ayadoo intaan ka faahfaahsan. Marka qaybo kamid ah examples ama kuwa ugu caansan oo kale waxaa kamid ah img tagan oo loo for images ama images loo isticmaalo, br ama line break, sidoo kaleeto horizontal rule waasna loo isticmaalo lineka horizontalka, input tag iyo meta iyo qaar kaloo badan oo aan halkan kusoo qorin intaba. Marka kuwaan oo dhan waxaa loo yaqaanaa self closing tags aa loo yaqaanaa. Qaar kalena way jiraan ayagana, laakiin intan ayaa ugu sii caansan oo cashirkeena, yani slidekeenana noogu qoran. Web browserka marka la joogo, ujeedada ama sababta iyo hadafka laga leeyahay waxaa waaye, hadduu yahay Chrome iyo hadduu yahay Edge Microsoft iyo Firefox iyo Safari intaba midka horeba ha noqde, ujeedadu waxaa waaye HTML documentiga inuu soo aqriyo, sidoo kale qaab saxan uu soo bandhigo. Marka markaan joogno browserka, yacni HTML aan soo bandhigayno, tags kuma jiraan waxyaabaha lasoo bandhigaa. Waxa meeshaas ku jira ee lasoo bandhigayo waxaa waaye waxaa loo yaqaano content ama tagga markuu furan yahay iyo markuu xiran yahay contentiga ama xogta ku dhex qoran bis. Intaas waa ujeedada. Tusaale ahaan, haddaa fiirisid slidekan oo kale, halkan waxaa noogu qoran h1 tag laa noo furan, asagaa noo xiran. Waxaa noo qoran "my first heading" aa noogu qoran. Sidoo kale paragraph ayaa furan uuna xiran yahay, dhexdiisana waxaa noogu qoran "my first paragraph". Natiijada ama resultiga nooga soo baxdayna qaabkan ayay u egtahay. So haddaa fiirisid, h1 iyo paragraph midna kuma jirto. Hadafka marka loo adeegsanayo browserkana waa qaabkaas, oo ujeeda aan ka leenahay waxa waaye inaanu documentigaas ku soo akhrino kuna soo bandhigno xogtiisa. In la fahmaa rajeynaa. Tan waxa waaye markii la joogo pageka ama web pageka structurekiisa ama qaabkuu yahay ama sida loo dhisaayo iyo waxa ugu horeeya. Marka ugu horeysa ee aanu samaynayno, waxaan furanaynaa HTML oo ah saldhigga waxa aan samaynayno. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb heading ah ama title ah, taasoo yacni uu kasoo muuqanayo page title. Tusaale ahaan, haddaan raadino meelaha qaar, waxaa kamid ah university ama jaamacadda oo kale. Haddaan fiirino, haddaan fiiriso meeshaan waxaa ku qoran Jamhuuriya University. Qaybtan oo kale ayadana Jowhar ayaan fiirinaynay, sidaan oo kale ayuu egyahay asagana. Kaloo kale Aljazeera. Sidoo kale waxaan fiirin karnaa oo aanu yacni ogaan karnaa Caasimadda Online oo kale website-ka isagana haddaan fiirino, maxaa noo soo baxaya? Caasimadda Online news from Somalia, qaabkaas noo soo baxaysa. Marka titlekaas meesha lagu qoraayo waa qaybtan headingka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa jira qayb loo yaqaano body. Bodygaas waxaad ku qori kartaa marka another titles oo kaleeto ayaad qori kartaa adoo heading isticmaalayo. Paragraph ayaad soo gelin kartaa, waxyaabo kaleeto badan aad soo qori kartaa. Guud ahaan meesha wax lagu qoraayo waa qaybtan bodyga. Structure-kana qaabkaas u muuqanaya. Iyadoo intaan ka faahfaahsanna cashirkan hore ugu soo sharaxnay classka. Just waxaa waaye xasuusin oo qura. Cashirkeena koowaad intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.